Asalaamu calaykum asxaabta, waa idiin salaamay adduunka meel walboo ka joogtiin. Walaashiina waa Bafozia Channel. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, adduunka meel walboo ka joogtiin. Walaal, family, family friend, kulligiina waa idin salaamay. Assalaamu calaykum. Maanta maxaa nii wadaa? Sambuus oo maasha Allah tabaaraka Allah lasoo diyaariyay asxaabta, oo laba noocna loo soo dubay asxaabta. Meeshaan waxaa ku haystaa kiilo oo hilib geel ah oo jiir ah aa ku haystaa. Maanta hilib shiidan ma isticmaalooyi, hilibkaana isticmaalooya oo aa ugu talagalay inaan ku sameysto steak, inaan ku sameysto ugu talagalay, laakiin hilibkii oo shiishiidka iga go'ay, marka kanaa ku sameysanayaa maanta. Hilib shiidan anaga suuqeen waa lagu gadaa, Soomaali xataa waa lagu gadaa hilib shiidan, meel walbaa lagu gadaa. Marka waa kan asxaabta, kiiladan hilibaa soo jarjarooya. Maanta waxaa samey rabaa sambuus aa samey rabaa. Saasaa kusoo jaray, waaweynkaasa kusoo jaray asxaabta. Waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Haddana digsigaasaa dabka ugu saari rabaa asxaabta. Markaa hilibka dabka saaro oo ay noo soo karkarto, asaga kariyo badan ma rabo, ilaa uu ka bislaado maba u baahnabo. Waxaa soo diyaarsaday khudaartan aa rabaa inaa ku darsado oo bardhada laga reebay: basal iyo karooto iyo tuun, liin, kabsar caleen. Hilibkeenana waa kanaa, waynoo soo gursatay asxaabta. Intaa waxaas ka diyaarsanaya, hilibkii way iisoo gursatay oo aa ka jarjaranayo. Hilibkeygana waa kanaa, diyaar waaye. Haddana wixii aa khudaartii aa soo samaystay aa kusoo daray, karoota kusoo daray, hal xabo weyn karoota aa soo jarjartay iyo toona kusoo daray asxaabta, waa ujeediin. Iyo waxaa kaloo ku daraa kabsar caleena ku daraa. Intaasaa rabaa inaa hal mar isku shiido asxaabta. Soo dhadhawaada, soon iyo sambuus maxaa kala haysto. Waa kana makiinadana ku shiidaa oo baaquliga ah. Hal mar le isku shiidaa karootaha iyo hilibka iyo toonta iyo kabsar caleenta, hal mar isku shiidaa asxaabta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asagana markuu kulul yahay aa shiididaa ku dhahay caraftiisa maasha Allah tabaaraka Allah waaye asxaabta. Waa kana hilibkeena, waa soo shiidanay, saana kusoo shiitay iyo karoodkii, toontii, ma la kala bixin karo asxaabta, waa ujeediin. Marka hadda waxaanoo dhiman basashi, haddana basashiyaa soo shiidanaynaa asxaabta. Hilibkeena saasaa kusoo shiidanay, isla makiinadii le aa usoo jarjaray. Hilibka kiilo hilib waaye, basashana nus kiilo waaye. Markii oo aa jarjaraysid rubac camal le lagu daraa, laakiin markaa makiinada aa ku shiidaysid, maxaa dhaca, makiinada zaa-id u shiiday, marmar way ku dafi kartaa wax walbo. Marka waxaa fiican ani markii makiinada aa ku shiidaya nus aa ku darsadaa, markii aa jarjaraya rubac aa ku darsadaa. Maxaa dhacay, markaa jarjaraysid way kaaga soo baxbaxee. Marka saas waa asxaabta. Basashina meeshaasaa kusoo shiiday. Hadda hilibkiia meeshaan baaquligan weynaa usoo qaatay. Waxaa rabaa inaa isku dardaro asxaabta, hilibkii iyo xawaaj xawaajkiisa iyo wixiisa dhan inaa hal mar ku dardaro aa rabaa asxaabta. Waa kana baaquligan weyna usoo qaatay, hilibkii, karoodkii iyo toontii, kabsar caleenkii aa isku soo shiiday meeshaan kusoo shubtay. Haddana basashaa ku shubanayaa, basasha gacmaha ku qabanaya, wax yar gacmaha ku miisoyaa, kadibna waa kusoo daroyaa asxaabta. Saasaa ugu soo daroyaa basasha. Marka haddii kale xataa waxaa fiican good cad inaa usoo qaadatid oo basasha aa ku shubtid oo aa ku miirtid, saas xataa maasha Allah way fiican tahay iyadana waa sameyn kartaa, ama caano miirka xataa waa ku miiri kartaa. Muhiim waxaa ah biyahaas inay ka baxdo oo keliya. Waxaa kusoo daray hal qaando huruud eh, qaandadan nusle waaye. Marka hal qaando huruuda kusoo daray, hal qaando oo cusbo ah aa ku daray. Xawaajiga aa soo shiidanay asagana waxaa ku daray hal qaandaan ku daray bes, wax kale ma ku daraayi. Halahan enough waaye. Kabsar caleentiisa wuu ku jiraa, tunkiisa wuu ku jiraa.
Toonkiisa wax ka maqan malahan. Hilibkeyga sambuusiga intaana ka sameeya, saanaan u samaystaa asxaabta. Waxaa iga dhineed liin, liina kusoo darooyaa. Liinta meeshaana ku miisoyaa. Marka liinta meeshaan markaa ku miiso aa ku daraa hilibka. Diyaar waaye hilibkeena. Markii hilibka oo diyaarsano kadib aa foolyada diyaarsanaynaa. Horta hilibkaa diyaarsanaynaa, saasa u sameysanaa asxaabta. Dadna foolyaday ka hormariyaan, kadibna hilibkay diyaariyaan. Waxay dhahayaan foolyada wuu dhib badan yahay, ha imoodo. Ana wallaahi been manii sheegay, hilibka ila dhib badan sameyntiisa. Foolyada agteeda wax maba ka ahan. Hilibkaa necbahay sameyskiisa, foolyada agteeda saas dhan ma ugu dhib badno. Marka qof walba si u fudud asagaa kasaya asxaabta. Waa kana hilibkeena saana isugu soo qasanay, maasha Allah tabaaraka Allah, wuuna carfooyaa, maasha Allah. Haddana meeshaas waxaa kusoo qaatay nus kiilo oo bur ah aa kusoo shubtay. Waxaa kaloo ka shubtay cusbaa ku darsaday, adi iyo qiyaastaada waayo cusbada. Haddaa badan jeceshahay, haddaa yar jeceshahay, adi iyo qiyaastaada waa cusbadane. Iyo waxaa kusoo darsan rabaa saliidaa ku darsan rabaa. Saliid waxaa ku daraa 6 qaada umaleeyaa: 1, 2, 3, 4, 5. 5 qaadaa ku daray. Waa kaas saliidan 5 qaadaa ku daray. Marka hore waa isdhexgelinaa. Waxaa rabaa inay burto dhan saliidda ay isgaagaartay iyo cusbada. Kadibna biyihiisaa lagu qasaa. Sala Allahu baarik. Foolida ma dhib badnee, waxaa dhib badan markaa fifidinaysid iyo markaa kala fafajinaysid aa dhib badan. Marka foolida markaa qasaysid, kow bur adoo qasaysid lee waaye bis. Muhiim waxaa inaa biyahaaga uu ku qiyaasnaado, biyo qiyaas aa ku darsatid, kaasaa muhiim ah asxaabta. Marka fooliya hadda manalbaraa, qof walbaa sameyn yaqaano, laakiin waygaa kala duwan, qof walbo si uu u samaystaa. Hilibka xataa qof walba si uu u samaystaa, dadka dhan isku wada mid ma ahan. Marka ani saana u samaystaa, qofka jecel uu ka faa'iideysan karaa. Haddana burti saana kusoo dhameeyay, aa kusoo qasay, waa isoo dhexgeliya, waa ujeedin. Haddana waa soo kuukuusaa. Markaa soo kuukuuso aan soo laabanaa asxaabta. Burtana jileec ma ka dhigin, adeegna ma ka dhigin, dhexdhexaada ka dhigay. Saana usoo kuukuusay burta, waa ujeedin asxaabta. Haddana waa fidinaa. Ani waxaa is saaraa mar afara is saaraa, mar shana is saaraa, shan iyo afara is saaraa, lix ma is saaro, shan iyo afara is saaraa. Laakiin marka hore waa tirinaa meeqa kuusay noogu soo baxday, ilaa iyo meeqa meeqa isaa saari karnaa. Hadda kan waxaa iisoo baxday inaa afar afaraa is saaro, afar afaraana is saaraa. Marka hore saliidaa marinaa, kadibna buraa ku daraa. Qof walbaa yaqaana intaan, qof walbaa sameyn karo, laakiin markii la fidinayo waxaa jeclahay inaa waaweyn aa u fidiyo, sida jabaatiga oo kale, inaa size-ka jabaatiga oo kale aa ka dhigo, kadibna oo aa iskorkor saaro. Saasaa jeclahay asxaabta. Qof walbana dooquu leeyahay, qof walba si uu wax u samaystaa. Marka foolideena saana kusoo sameysanoonaa asxaabta. Hilibkeena saasay noogu dhamaad, mar hore ku sameysanay. Haddana foolida afar xaba issaarooya asxaabta. Asxaabta inta nagu cusub, aada iyo aada umahadsantihiin. Noo soo dhadhawaada channelkiina waaye. Wax walba aad jeceshihiina waa ka heli doontiin insha Allah.
Marka inta nala joogtan ayaa idin gaara asxaabta, boqoryaalaa tihiin. Inta nagu soo biirtana adinkana sidoo kale noo soo dhadhawaada. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ramadaanka oo caawo 5 inoo ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ramadaanka caawo 5 inoo tahay. Inta laga aqbala laga ajiiba Allaha nagu daro insha Allah bilkariim. Asxaabta, bes waayabo shan hadday noqoto, haddana 10 ay noqonay, 10, 15, saasayba ku dhamaanay tartiib tartiib. Marka inta ka faa'iideysatay oo soonkooda salaadooda laga aqbalay Allaha nagu daro asxaabta insha Allah bilkariim. Waa kanaa foolidini saana kusoo fidiyey.
Wareeganaan kusoo fidiyey, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta, dhacdhac mindigaaga ku siisaa ku dhahay. Haddii rabtidne asagoo isku dhegan saan waa ku saaran kartaa, haddaa rabtidne afarta u jajar saar. Marka waa kana fooladeeda ansaana ku samaystaa, asxaabta, asagoo saaran aa fiifiiqaa, saasaa jeclahay. Waxaana i bartay walaashey Faadma Xuseen, Ilaahay kheyr a siiyo, ayadaa i bartay asagoo saanu saaran in la fiifiiqo foolida. Meeshaana iga fiirsanaysaa, waa salaamay walaashay oo aa jeclahay. Marka qof walba wuxuu kusoo baray in loo mahad celiyo oo lasoo xasuusto wax fiican waaye. Marka waa kanaa fooladeena, quruxdaana inooga soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. In dab lagu dubi xataa ma loo maleynaya ku dhahay, quruxdaana inooga soo baxday. Haddana meeshaan waxaa ku bilaabaneynaa inaan duuduubano saambuskeena, sambuus duuduubo adinka. Laakiin dad badanaa jiro oo mar hore iska diyaariyeen saambuuska inta Ramadaanka la gelin oo iska diyaariyeen, oo walaashayaa kamid ah Socdi oo mar hore diyaarsatay, Sihaama kamid ah oo mar hore diyaarsatay. Marka ilaa amarkiisa ani 2 beri ka badan maba dhigtoba sambuus. Marka qof walba dabeecad uu leeyahay. Markaan dhahay sidaas oo kale waa, asxaabta. Ma ogi ayada ayaga kistee Yurub jiraan ahaan miyaa, ma aqaano. Afrikaba waa la dhigtaa, waa la samaystaa ciyow, laakiin ani maba jecli. Maalintii aan sameeyay sambuuska iyo maalin labaadeeda bis, haddana maalin saddexaad waa sameynaa. Saas waa dabeecaddeeda, saasaan u samaystaa, asxaabta. Marka maasha Allah tabaarakallah, sambuuskeena quruxdan saana weeweynaan uu soo baxday. Faaceed Alla gaarsiiyo. Sambuus weeweyn ayadaa jecel, sambuus yariis yariis ma sameyso, sambuus weeweyn ay sameysaa, maasha Allah tabaarakallah. Iyo hooyo hooyo, maasha Allah tabaarakallah, sambuus waaweyn in la sameeyo jeceshahay. Marka sambuuska zaaidka waaweyn ani maba jecli, bakhayaasa jeclahay sambuuska in laga dhigo. Hadda maanta xataa waaweynaa u sameeyey, halahan ka yaraa u sameystaa, been ma sheegaye. Ma jecli sambuus weyn in la sameeyo. Marka qof walba suu wax u kasaay iyo suu wax u jecel yahay uu sameysanaa. Kan hadda waaweynkan waxaa lagu soo xasuusanaa Maamacaali iyo Faaceyda, ayagaasaan waaweynkan sambuuska u sameeyo oo gacmahaaga isku jin ay yihiin, sambuuska iyo gacmahaaga way isla akaanayaan, maasha Allah tabaarakallah. Waa kanaa sambuuska, saddexdaasaani tusay. Kadibna waa kanaa inta kaleetane saanaa usoo duuduubay, waana soo dhameeyey, asxaabta. Quruxdaana inoogu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Intaa haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u barakeeyo, asxaabta. Saambuuskeena hadda waa dubaneynaa. Karaayaa soo saartay, saliidaa kusoo shubtay, saliidiisa nadiif, maasha Allah tabaarakallah, kusoo shubtay. Saambuuskeyga ku shubanoyaa. Laba noocaan u dubi rabaa saambuuska, adinkaaba arki doontiin, yaan iga hordhicin. Kan nooceena caadiga ah u dubaneyna waaye. Marka hal mar lay wadagelinoyaa, mar labaad inaa soo laabto ma rabi, maadaama ee taawada ay weyn tahay. Ana hal maraa ku shubooya aa ku dhahay, hal mar lay rabaa inaa gedgediyo oo hal marna aa ka bixiyo, ma rabo inaa ula laabto. Marka waa kaas, saana kusoo sameeyey. Kii saliidda aa ku dubaayane saanay diyaar noogu tahay, quruxdaanay noogu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Saambuuskeena haddana waxaa dubaneynaa kii kale oo aan ku dubeyno air fryga ku dubeynaa maanta sambuuska. Qeybta kaleete waa kana, air frygaa soo qaatay, saambuuska ku shubaya, asxaabta. Air frygan asagana dadka saliidda aa jecleen aa ku dubtaan, inkastoo gaduudta oo saliidda camal ay ku noqoneynin. Ana waxaa ka jeclay kan saliidda lagu dubo. Adina kee jeceshahay, soo sheeg. Ani waxaa jeclahay kan saliidda lagu dubo, kan ma jecli, been ku sheegaye, laakiin waa isaga sameeyaa maseegi iyo aa cunaan, mar marna kaasay cunaan, laakiin ani waxaa jeclahay kan saliidda lagu dubaayo. Waa kana dhinac kale soo gadgadiyey. Haddana wax yariis saliida ma marine, diyaar waayo bo, shaqo badan makaa rabto. Meeshaasaa kusoo safee, wax yariis saliida korka ma marinaya ku dhahay, diyaar waaye.
Saasayne kugu dubmay, gaduuday kugu soo baxay, laakiin si saliidda aa ku dubta camal ma kugu soo baxayso. Marka la-aan way karoon tahay dadka saliidda aa jecleen. Waa kanaa sambuuska, saanay noogu soo baxday quruxdan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kan kale xataa qaleelna waayo, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka gaaska hayo, sambuuska iska daaya, Ramadaanka sambuuska iska daaya. Waana la kari waaya sambuuska inaan daayno, laakiin waa kanaa kii saliidda ah kusoo dubnay, waa kanaa quruxdaanay kusoo baxday. Kii kaleetane waa kana oo ovenka ah, maya, airfryerga ah ku dubnay, asagana waa kan. Ma kala liitaan, maasha Allah tabaaraka Allah, labadaba way qurux badan yihiin. Marka asxaabta, intaa halahan haddaan la soo gaartay, videoga like noo saar, subscribe-ka hanaga iloobin, videoga noo share garee insha Allah. Asxaabta, Ramadaan Ramadaan waaye, mala qaqaylin karo maanta, subscribe iyo like saar mana la dhihi karo. Waa kana macshara loo soo qaatay ayaa ku dhahay iyo bisbis cagaar. Hadda aan videoga codka saaroy xataa waxaa dareemayaa inaa cuno Faa'iziina anoo dhadhaminooso maanta sambuuska, Faa'iziina anoo dhadhaminoosa ku dhahay. Gacantaas cilaanta saaran oo saas u qurux badan, gabadheeda gacanteeda waa Faa'iziina, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabta, insha Allah kheyraani dhaafi dhammaantiina. Waxaani leeyahay Ramadaan kariim, macsalaama.